Muskakaaga soo dhacay dayakuguma u tagin oyna daratugumaysigu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u tagin oyna dhexdeeda ah loogu dhiibo, dhexdeeda ah loogu dhiibo, xirladhaabadeya waxa looga reebo welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage, welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage. Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadeelin hadhantalmin.
Akhyaartayadaanu jecel guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba haddii aynu ku jalleecno warbixinteenna, Asad Cali oo ka mida haweenka ku shaqaysta xirfadda dawaartolista dharka noocyadiisa kala duwan, kuna soo shaqaynaysay muddo kor u dhaafaysa 7 sanno, isla markaasna xirfad dheeraada u leh, ayaa iiga warbixisay hawshaasi xirfad tolista dawaarka. Maraan kulan xog waraysi ah kula yeeshay goobteeda shaqo oo ay markaasi shaqadeedii howlmaalmeedkii caadigaha uga socotay, ayaa Marwo Asad Cali waxa ay ka xogaal warantay xirfadaasi dawaartolista dharka noocyadiisaasi kala gedisan iyo horumarka ay ka samaynayso xirfadeedaasi dawaartolista. Aniga iyo Asad Cali waraysigan na dhex marayna waxaa u dhacay sidan. Waa tahay, muddo intee leeg baad kusoo shaqaynaysaa hawsha farsamada gacanta ee dawaarka?
Sanadkii toddobaad ayaa ii socday.
Sanadkii toddobaad, waa muddo dheer.
2016-kii.
Waa tahay.
Bishiisii shanaad baan iibsaday dhammaadkeeda.
Maasha Allah. Waa tahay, hawshaa muddada dheer aad soo waday ma waxaad kusoo baratay dugsiyada farsamada gacanta ee dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa ku yaala ee farsamada gacanta qaybahayga kala duwan ku barto, mise meel kalead ka baratay?
Waxaan kasoo bartay anigu Berbera, reer Berberaan ahaa. Video 18 cisho ayaan bartay, kadibna waan iibsaday. Maasha Allah, alxamdulilah. Bulshadeenu ma inta kalena iga saarsaari jirtay meelaha aanan garanayn jarjarka oo kale. Imika dharka ragga mooye dharka dumarka waan wada tolaa, maasha Allah.
Dharkan aad gacanta ku haysay tolisid waa dhar aad u qurux badan. Bal ka waran dhinaca iibkiisoo kale, bulshada sii u iibsataa?
Iibkiisa kolley adigu imika halkan meherada aan joogno oo kale shiidun baa sida badan ugu iibiyaa. Shiidkana wax iska daruuriya, isticmaalkiisunbaa aad u badan, laakiin alxamdulilah daruurigeega waan ka helnaa.
Waa tahay, bal hadda ka waran dharkaas oo aad iyo aad u qurux badan, islamarkaa tayadiisa iyo ay ka bilicsan tahay dharkii dibadda inooga iman jiray. Shacabkii suuqii ma soo gelayaanoo ma iibsanayaanoo dharkaa quruxda badaneed iibinaysid?
Haa, maasha Allah, waana laga iibsadaa. Xaggan waa iyagadana waxay ka xigeenamo iyaguna soo saara dareyska iyo haddii beedmaya shandadaha carruurta oo kale. Xaggan waxay ka xigeen iyaguna dhisayno kala soo saara dhar kasta oo loo baahdo waanu soo saaraa, maasha Allah. Waxa lagaga maarmi karo dharkii dibadda. Sidoo kale imka iidii dhaweyd oo kale anigu carruurteeda umabaan soo iibin dhar reer miidha, wuxuunaan soo iibsaday waaraad bes, waanu dhisayn garaynay, kuwiin bay ku iideen, maasha Allah.
Dharkan matalan dhinaca munaasabadda 18-ka Mey lagaga qayb qaatee ee astaanta qaranka oo kale ma toshaan?
Haa, maasha Allah, waanu tolaa, waanu iibinaa, waana laga iibsadaa nooc walba, haddii la hubanayo iyo haddii duruucdii la gashanayay tahay, nooc kasta ilaa koofiyadihii ayu shay.
Tusaale ahaan, adigu muddo dheer baad ka soo shaqaynaysay oo 7 sano ahayd. Bal ka waran xirfadan magu tababartaa da'yarta soo kacayso haweenka ah?
Haa wallahi, waan la jecelay, qaar badan waan ku dhiirigeliyaa. Xataa waxaan isku daynay isagoo inan kale oo allahuma salli calaa Maxamed, Cali Daahir la yidhaahdo, dibadda ka yimaada ayaan xitaa ku yidhi keen dawaaro, wuu keenay, balse laakiin isagii baan weli imanin. Waan ku booriyaa mar walba dumarka inay iska maaragtay bartaan farsamada gacanta, sababto ay tahay imika dawaarkan oo kale maalintee wax weyn helaan mooyaane wax iibkiisu iska yar tahay. Subax walba waan imaadaa, bartii un baan ka fuulaa, maasha Allah. Saliid yarood ku shubto Iyo wax yaroo maaragtay dun iyo waxaan irbad ahayn ma gelinaysid maalin iyo laba dee wax yaroo kale kaala kulmaan mooyaane. Waxaan odhan lahaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshadu ku shaqaysan karto, balse laakiin aanay fahansanayn. Waana ku dhiirigelin lahaa walaalaha.
Waa tay inagoo waraysigeena bartanka kaga jirna, shacbi weynihiini gobolka Saaxil ku noolaa halkan maxaad salaan aad u marin lahayd?
Waan salaamayaa reer Berbere dhammaantood, siiba Cabdishakuur Cidin, maayarka magaalada. Waxaan kaloon salaamayaa wiiladayda wixii halkaa jooga, inankayga Bashiir Daahir Xuseen, isaguna ka shaqeeya warshada leerka Berbere. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii magacayga garanayay, wixii muuqayga garanayaba waan salaamayaa reer Berbere.
Waa tay shacbi weynaheena Somaliland dibadda gudaha aad bay u salaaman yihiin. Sidoo kale ummadda muslimkeena daawanaysa ee Soomaalida iyaguna aad u salaaman. Waa tahay waraysigeenu hore ugu sii soconaynaa dhinacan dawaarka oo farsamo aad iyo aad ahmiyaddeedu aad loogu baahan yahay, bulshadu ay u baahan tahay. Bal ka waran da'yarta iyadu kusoo iskuullada kasoo bartay iskuulka farsamada gacanta oo kale, suuqii ma soo gelayaan oo rag iyo dumar ma ku shaqaysanayaan farsamadan dawaarka?
Haa, waxaan ba wada dhalinyar hareeraha iga xiga. Waad arkaysaa dareyskii iyo sidiimka kale dibadda laga dalbayay reer midka ahaa dhammaantii. Shay kasta oo la xidho, hadday gogol tahay, hadday turaaxadihii sariiraha tahay, wixii la xidhanayay dhammaantood hadday tahay, maanta dibadda waxba ugama baahnin baan isleeyahay.
Waa tahay, bal ka waran dhinaca xafladahoo kale, dharkan halkan aad ku iibisa ma loo iibsadaayo dhinaca matalan xafladaha kala duwan, matalan aroosyadoo kale dadka ka qaybgelaya dharkan halkan aad ku iibisaan?
Horta anigu shaksi ahaan ma iibiyo, sababta ay tahay meeshan aan deganay waa meel shiid inaan ku iibinayo maaragtay musyadii iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin way jiraan dad soo saaray, inamadan oo kale waa laga tashaa dharka kalsoonada, xafladaha, nooc kasta waa laga tashaa. Laakiin anigu iminka ma talo, sababta ay tahay meesha aan deganahay baan ahayn goob munaasabadahaasoo kale dhulkooda lagu diyaarin karo.
Waa tahay, aynu ka gudubno. Matalan duntan kale oo kale aad wax ku tulaysad oo aad tayadeedu ay u fiican tahay, xagee laga helaa?
Runaha wallaahi weli waxyaabaha dibadda inooga yimaada bay ka mid yihiin. Balse laakiin dee tafaariiq ahaan inagii baa dib u siibinayna. Waxaase jeclay inaan samays ahaan laga soo saaro Somaliland gudaheeda, markaas waan iibsanaa iyada.
Maxaad halkan gebagabadii fariin dardaarana aad u marin lahayd dhalinyarta inta badan tiraa waddanka shaqa ma taallo ee ka tahriibta ee waddannada intay ay sii socdaana dhexda magafuu ku qabsado?
Wallaahi dhalinyaro iyo waayeelba dad badan oo aaminsan in dibadda wax yaalaan way jiraan, balse laakiin waxaan leeyahay dalkiina inaad iimaansataan ayaa wanaagsan. Farsamo gacmeedna noocay tahay toona wax sahlan maaha. Haddii ay tahay dawaar iyo haddii ay tahay wax kale oo la qabto, wax soo saar beereed, kuwo xoolood, ganacsi, nooc walba waad ku heli karaysaa noloshaada waxaad ku dabari lahayd. Sababta ay tahay rabbigii dadkan dee cawlada u kala dilaaciyey, gaal baan kugu arsaaqay ma odhan dalkiisa, anaa ku arsaaqay buu yidhi. Inta aad nooshahay ajasheena iyo irsiqeenaba rabbigii qoray ayaa inoo diyaarsan. Waxaan lahaa dalkeena indhaha hoosu soo laabo, iimaansada.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa meheradaadan oo aad igu siisay waraysigan oo dhinaca dawaarka aad iga warbixisay iyo muddada aad kusoo shaqaynayso muddo dheer ahayd. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Sidoo kale daawadayaashu aad bay u mahadsan yihiin.
Hargeysay hadheelin, hadhalkaalmin weliga. Hargeysay hadheelin, hadhalkaalmin weliga. Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dirbaxdo. Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dirbaxdo. Dhaxaniyo maniidi baraf kugu soo dhacayo, dhaxaniyo maniidi baraf kugu soo dhacayo.
Hargeysa ay, Hargeysa ay, Hargeysa, Hargeysay hadheeli.